Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Baraha bulshadu waxay noqdeen aalad awood badan oo markaasi lagu kala wadaago warar iyo muuqaallo, laakiin sidoo kale waxay noqdeen meel lagu faafiyo been iyo dacaayad. Dadka caanka ah saameynta ku leh baraha bulshada ayaa noqday bartilmaameed weyn oo markaasi lagu fadeexin karo. Sundus Ayaan leh oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada ayaa noqotay dhibane markaasi lagu dulminayo muuqaal been abuur ah oo markaasi baryahan la hadalhayay. Fadlan daawade, intaana muuqaalka aanan usii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, subscribe-kana aadan ka iloobin. Mahadsanid. Muuqaalkani oo markaasi gabadhani fiidiyoga gacanteeda iskaga duubtay ayaa baraha bulshadu aad u gelgelay, walow dadku ay fahmeen in been abuur iyo dacaayad uu yahay. Muuqaalkani ayuu ahaa muuqaal ay iskaga duubtay diyaarad markaasi sii kacaysay, iyada oo markaasi dareemaysay ama shucuurteeda ku muujinaysay cabsi ay ka qabto diyaaradaha. Fiidiyogani ayaa ahaa mid markaasi si ula kac ah loo jarjaray, nagala leexiyey ujeedkii gabadha ay kale. Dhalinyarada qaarkood ayaa ku xeel dheer faafinta waxyaabaha xun sida muuqaalada been abuurka. Faafinta muuqaalo been abuur ah waxay ka hor imaanaysaa anshaxa suuban iyo xeerka bulshada. Qofka oo la fadeexeeyo wuxuu dareemi karaa cadaadis, walwal iyo dhibaatooyin kale oo nafsi ah. Tani waxay tusaale u tahay sida muhiim ay u tahay dadku in ay u isticmaalaan qaab mas'uuliyad ku dheehan iyo ixtiraamba. Diinta Islaamka ayaa si cad u mamnuucday faafinta beenta iyo gafka sharafka qofka muslimka ah. Qur-aanka iyo axaadiista ayaa ka digay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta waxaa loogu baahan yahay inay ka digtoonaadaan muuqaalada ay faafinayaan. Haddaba intaan hadda ila soo gaartay daawaday, mar labaad waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.